Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa mar kale maskiinkii aada ugu barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Soo dhawaada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaano horle qabsanaya, dhinaca Jubbooyinka kusii siqaya, Bu'aale iyo Shabeellada Dhexe. Warbixin ayaa idinkaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo duulaankaasi waqtigu uu biloomay iyo guulaha ay gaareen. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa mar kale maskiinkii aa warbixinada ka dhagaysan jirteen. Soo dhawaada. Cabdi Xaashi oo mar kale khilaaf dhex dhigay guddiga doorashooyinka Somaliland oo caqabado hor leh oo weli hareeriyey, aan welina dooran guddi doorasho, kadib markii faragelin Muuse Biixi oo ninkan uu soo farayo faragelin ku hay. Ra-iisul Wasaare Rooble oo maanta magaalada Muqdisho yimid, isaga oo ka yimid gobolka Gedo, magaalada doorashooyinka ay ka dhacaysay ee Galbaharey. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nimca Aragsan iyo Cabdiweli Faarax ayaa hadda ugu hooseeya. Labadiina waxaan leeyahay soo dhawaada, Allah idin sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagaya. Ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya NISA ayaa la sheegay inay kusii siqayaan deegaanka Jubbooyinka ee Bu'aale, iyagoo maanta deegaano hoostaga Bu'aale la wareegay. Shabeellada Dhexena sidaasoo kale tuulooyin kale horle ayay qabsadeen. Guulaha baryahan ay ciidanku gaarayaan ayaa ah dhiirigelinta madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ciidamada mushaarkooda siiyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galbaharey haddaan warbixinadii ugu dambeeyey in la wadaago, niman kamida mucaaradka dowladda Soomaaliya oo la shaqaysta 7 Minute iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri ayaa abaabul iyo kicin iyo qabiil halkaasi ka bilaabay warar maalmihii ugu dambeeyey inta uusan ra-iisul wasaaraha gaarin. Laakiin ciidamada sida gaarkaa u tababaranay NISA ayaa xirxiray kuwii lasoo abaabulay oo la rabay in la kiciyo. Ninkii xalay muuqaalkiisa in la wadaagayey waxaa la sheegay inay hooyadiis ay Shabaab ku haystaan deegaano ka baxsan gobolka Gedo, uusan hal maalin hooyadiis kala hadlin deegaanadaasi lagu haysto. Isagana uu go-aansaday in uu kicin qabiil uu ka kiciyo gobolka Gedo. Laakiin alxamdulilah, taliyaha ciidamada NISA ama taliya ku-xigeenka NISA Kulane oo berihii ugu dambeeyey booqasho ku jooga gobolka Gedo ayaa cagta mariyey nimankii lasoo abaabulay. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha uu uga soo tegey ciidamo ka amar qaatay dowladda Soomaaliya oo NISA ah iyo ciidamo kale xoogga dalka Soomaaliyeed in Galbaharey ee ammaankooda ay la wareegeen, uuna sheegay ciddii isku dayda in amniga qalqal ay geliso tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Marka waxaan leeyahay dadka gobolka Gedo degan, khaasatan Galbaharey, waad aragteen ra-iisul wasaarihii meelihii uu dhagax dhigay, booqashadii uu ku tegay iskuulladii iyo wixii. Waxaan idinka rabaa inaad deegaankiina intaad dhisatiin, dadka qabiilaadka ee dhibaatada idinku haya ee 24-ka saac abaabulaya inay Gedo noqoto meel laysku haysto, sida Kismaayo layskugu haysto oo kale, in meel layskugu haysto oo dad qaasa lagu laayo oo qabiilo lagu dilo, qabiilaad kalena ay qabiil kale ugu faanaan xoog. Laakiin taas waxaa diiday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amar ku siiyey in cid walba oo isku dayda in amniga gobolka Gedo ay qalqal geliso tallaabo sharci laga qaado. Maanta diyaarad kasoo tagtay gobolka Gedo waxaa lasoo saaray saddex nin oo mucaaradka magaalada Muqdisho ay u qaabileen in gobolka Gedo ay abaabul qabiil iyo kicin ay ka bilaabeen. Ciidamada NISAna ay maanta diyaaradda uga soo qaadeen lanaga soo dejiyey magaalada Muqdisho, caawana ay ku hoyanayaan saldhigga ciidamada NISA. Amarkaasi waxaa baxshay ra-iisul wasaaraha, maxaa yeelay gobolka Gedo, khaasatan Galbaharey, waxaa loo asteeyey inay doorashooyin ka dhacaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa loo asteeyey, asxaabi, waa iska soo gabagabayn karaa, arrimo ayaan kusoo daahay.
Oo gruubyo aan qad kale uga jirin, marka saasaan kaga soo dahay, raalli ahaada. Marka haddana wax badan kuma sii jiri doono. Marka saddexdii nin ee loo xil saaray mucaaradku ay lacagaha ku bixiyeen in gobolka Gedo ay abaabul odayaal iyo kicin qabiil ay ka bilaabeen, alxamdulilah, haddii maanta magaalada Muqdisho la keenay oo diyaarad qaasi ka soo qaaday Galbahaari, oo diyaaraddii ra-iisul wasaaraha maa diyaaradda ka dambeysay galabto ay halkaasi timid. Marka waxaa laga rabaa shacabka gobolka Gedo in caasimadda Galbahaari waxay tusaale u tahay qof walba oo muwaadin Soomaalida. Loolan siyaasadeed ayaa ka jira oo xildhibaano ah. Waxaa la rabaa in shacabka gobolka Gedo ay dhegta u taagnaato. Dadka u tartamayana already qaar ka mida waa lasoo gudbiyey, qaar ka midana waa musharaxiintii hore, qaar ka midana way cusub yihiin. Waxaa laga rabaa gobolka Gedo dadka degan inay wadajir, si wadajir ay uga soo horjeestaan, maxaa yeelay xildhibaanadii hadda gobolka Gedo kasoo wada horjeeday, marka Ciyaal Jecel xoogaa loo fiiriyo, Ciyaal Jecel inkasta oo Ciyaal Jecel wixii laga rabay uusa qaban. Hadda Amiin Jeesow waxa uu qabtay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, Amiin Jeesow waxa uu qabtay ma qaban Ciyaal Jecel, ma qaban. Ayaanu baraha bulshada xoogaa ka hadlay, kabacdi waa iska aamusay. Baashii qabowgii lacagtii gaaray, waa iska nasab. Hal nin oo Mareexaana oo gobolkaas Gado ama dhisay ama ciidanka furmaha ugu tegey ama shacabka gobolka Gedo dhiirigeliyey haba yaraatee ma jirto. Waxaa la rabaa opportunity-gan aadaysatiin gobolka Gadow yaa layska beeldarayn. Anigu hadduu Ilaahay nafta baaqi iga dhigo, Ilahay nafta baaqi iga dhigo, waa tegaya. Xildhibaanada doorashooyinkooda Galbahaari waa tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inay halkaas ka soo baxaan xildhibaano shacabka gobolka Gedo ay ku qanacsan yihiin, xildhibaano deegaanadaas ka shaqeynaya oo markii la yidhaahdo magaalada Muqdisho ayaa shirar lagu qabanaya soo raacaya, diyaarad imaanaya, shirka markuu dhammaadana dhoofayo, ee gobolka Gedo ka shaqeynaya oo dadka isku keenaya, meelaha abaarta u badan yihiin ceelalka qodaya, dadka isku keenaya ayaa gobolka Gedo in laga doorto loo baahan yahay. Hadda xalay waxaa la ii sheegay oo afhayeenka gobolka Gedo uu ii sheegay in ilaa 10 xildhibaan oo xildhibaanadii ka hore oo lacago soo qaatay inay gobolkan rabaan inay odayaashii intay lacag siiyaan oo ay odayaashii kala furfuraan oo halkaasi dhibaato ka sameeyaan oo yidhaahdaan hadhowdii miidiyaha ninka xoogaa nala ku haystaayo, xildhibaanka waa naloo diidan yahay, waxyaaba noocaas inay meesha ka abuuraan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka hortegi kara maamulka barasaabka gobolka Gedo ayaa. Fiiri warkayga si fiican u dhegeysa. Yaa xukuma Gedo? Barasaabka xukuma. Axmedoobena ma xukumo, dowladdana ma xukumto, Danina ma xukuma. Barasaabka gobolka Gedo ayaa xukuma. Isagaa laga rabaa inuu yidhahdo: "Adeer, adi iska tag, kuma rabaan dadkan, kuma rabaan, bax, adiga haa xildhibaan noqo." Waxaa la rabaa dadka in runta loo sheego. Haddaan runta loo sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu waxaan waa mahadsantahay Aamino. Anigu shacabka gobolka Gedaan dhiirigelinaya, shacabka gobolka Gedo ayaan dhiirigelinaya. Hurdada ka kaca, ha noqonina, ha noqonina Kismaayo kale, ha noqonina gumaysi in qofka intii layska dilo hal qof oo ogaadena Kismaayo ma lagu dhex dilo. Kii Mareexaano masaajid ka soo baxa waa la dilaa, kii maqaad ka dimaada waa la dilaa. Warkay si fiican u dhegeyso. Waay, maxay ku dhacday? Waxaa la rabaa dadku inay caqligooda ay ka xisaabtaan. Maanta hadday idin ka hoos tagto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dabada ma ku dhegnaanaysin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Farmaajo inuusan Mareexanayn anaa inii sheegaya, waqti inuusan kaga lumin. Hadduu Mareexan yahay anigu ma taageerayn, yuusan waqtigana kaga lumin. Ninkan waa madaxweyne Soomaaliyeed, shacabku u shaqaynayaa. Sida maamul goboleedyada dowladdu lacagta u sidaa, lacagta laynii siinaya. Wixii ka bilowma doorashada markay dhacdo, wallaahi lacagta Galmudug layni siiyaa layni siinaya, oo wallaahi oo billahi oo tallahi kitaab jaamaca maray. Waxa ay Puntland heshaad helaysin. Diyaaradda raashin hadday Koonfur Galbeed aado, gobolka Gedana diyaaradda raashina aadaysa. Sida maamul goboleedada dalka wax loo siiyaa laynii siinaya. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, waqtiguusan kaga lumin. Anaa madaxweynaha inii qabanaya. Madaxweyne hadduu Axmedoobe ini ka dhiciyey oo xoog uga saaray gobolkii Gedo, oo ciidamo dabada laga geliyey, oo Cabdirashiid Janankii dhibaatada gobolka ku hayay laga soo kaxiyey, oo maanta wax abaabul ciidana meeshaas ka jirin aysa jirin. Xuduudka ciidamadii ciidamo saddex saddex qofood meeshaa jirta, wax cabsi oo laga qabo inay Kenya meeshaan soo weerari karin. Ilahina waa ogyahay, anna waa ogahay. Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogahay inaysan baabuur iska dhaafe tilaabo inaysan usoo qaadi karin saddexda. Wallahi inaan been kuu sheegin, ciyaalka yararka afarta wiil ee xuduudka jirta ayaa Kenyaatiga ku filan, Haram Cadka besa ogula Gorgor iyo Danab maba loogu baana, Shabaab ay ciirsanayaan. Bar warkeyga si fiican u dhegeysa.
Marka haddii madaxweynihii xuduudkii idinka xiray, tuugadii Axmedoobiya laydinka ceeriyey, maanta deegaankeenii xafladaha de aniga dee waa tegadahe, gobolka Gedo waa tegaday ani Beled Xaawo iyo baalkii iyo sheeg maxaa la yidhahdaa Doolow aan labadaba bilood soo joogay. Dadku say u nool yihiin waa aragtay, iyadoo waxaan tegay xataa abaabul qabiil iyo dagaal iyo oo Cabdirashiid Jan iyo niman kale iyo Mareexaan iyo kuwo kale ay abaabulayaan halkaasoo dhalinyaro kale oo Mareexaan ay halkaas ka abaabulayaan ayaan goobjoog ahaa, oo xuduudka ciidanka Kenyaatiga ee kuwa Soomaalida ayaan tegay. Maa ninka sheekeynaya Galmudug haddaa wax igu weydiisay beenan kuu sheegay, laakiin gobolka Gedo aqoona u leeyahay, waa soo arkay. Gobolka Gedo wuxuu u baahan yahay keliya shacabkooda inay isku muujiyaan, ee gacmaha isqabsadaan, ay ka tagaan waa ree Axmed iyo ree Xasan iyo ree Diini iyo wixii la sheeg sheegay inay ka tagaan, ay noqdaan beelo walaalaha oo deegaanadoodii maanta gacanteeda ugu jiro. Waxaa laguu soo diraya haddii kale kii wasiirkii muxuu ahaa Puntland ee 24-ka saac gobolka Gedo ceynaya laguu soo diraya. Nin adiga ku ceynaya suu deegaanka ugu imaan karaa? Yaa laga rabaa? Dadku inay diidaan, dadku inay diidaana la rabaa oo ay yidhahdaan waa ka banaan baxanaa, mar rabna, dooni mayno. Elboorka laga celinaya. Axmedoob iyo elboor ka soo celiyo. Cabdi Cali Raagi soo elboorka ma laga soo celin daraad? Maxaa looga soo celiyey? Maxaa dowladda Soomaaliya u taageertay? Maxaa dowladda Soomaaliya u taageertay? Waa wax looga soo celiyey. Adan anigu Axmedoobe fikirkaaga ma rabo, adiga iyo Farmaajo adaan ku doortay. Markay si fiican u dhegeyso, adiga iyo Farmaajo, Farmaajaan doortay, mana fikirkaagana ma qaadanayo. Waaya Kismaayo ka noqo. Maxay noqotay? Kismaayo isagaa haysta, laakiin hadda xaaru ku fadhiyaa. Ra-iisul wasaaraha runta u sheegay, ciidamada Kenya waa baxayaana la yidhi. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira xerooyinkaa loo tegey, waxaa loo ballan qaaday in lacagtooda. Bal fiiri, bal fiiri, bal fiiri, meeshaan sheeko waa dhamaatay, laakiin waxaa laydinka rabaa ininka inaad noqotiin dad isku xiran. Waxaan waa lasoo afjaray. Farmaajo ra-iisul wasaaraha bilaash ma loogu dirin. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u tegay xerooyinkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la socday taliyihii booliiska. Beri xerada taliyaha booliiska la tegey, xerooyinka asluubtaa la tegey, xerooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaalida la tegey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walbaa la tegey. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, videogana share gareeya. Waqti xunaan soo galay, iga raalli hada, cafwan. Anigu waan ku qasban in updatekiina siiyo. Waay, Kismaayo markuu ra-iisul wasaaraha tegay, waxaa lagu yidhi: "Adeer, ciidankan Kenyaatigan waa baxayaan." Ciidamadii xoogga dalka Soomaliya xerooyinkoodu tegay, wuxuu yidhi: "Ciidan qaranaa tihiin, ciidan qabiil ma tihiin, mushaarkiina dhan waa laydinka soo wada qoray." Waxaa la socday wasiirkii muxuu ahaa tirkoobka ee ciidanka, waxaa la socday taliyihii booliiska, waxaa la socday wasiirka amniga. Adiga wasiir wax badanaa la socday, ra-iisul wasaaraha ma soo koobi kareen. Qorshaha loo tegana waxay ahayd in la ogaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbaland jooga, ee Jubbaland inay yihiin ciidan qaran. Odayga waa u dhamaatay. Marka ciidamada Haramcadaa loo geynaa, kuwii Gorgoraa la geynaa, Danabaa tegaya, bararka oo diyaaradahooda wataa degaya, elboorkii degaya, ciidamada Kenyana waa tegaya. Waa good news. Bararkay dhegeyso, wallahi mase wax kale, ciidamada Kenya waa baxayaanuu yidhi. Dhulkaana dhul Soomaaliyeed waa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo Danab iyo Haram Cadaa deegaanadan ka hoosgelaya, deegaanadana Shabaabaa laga xoreynaya. Axmedoobe wuxuu maanta gacan ku haysto haba yaraatee ma jirto, xaaru ku fadhiya. Bararkay dhegeyso. Ifraax, waa mahadsantaha baa macaanto. Haddaa haysaa, haddaad haysaa Facebookeyga Messengerka igala soo hadal, hadduu Ilaah yidhahdo waa kaala soo hadlaya. Marka xaaruu ku fadhiyaa, waa u dhammaatay. Waxaa laga rabaa marka inaad dadkiina aada isku duubni samaysiin si berito madaxweynaha gobolka Gedo, barasaabka gobolka Gedo uu madaxweynaha Jubbaland noqdo. Waa gaari kartiin, waxaad ku gaari kartiin midnimo, waxaad ku gaari kartiin inaad iska dhaaftiin qabiilkani. Waxaan adeer qabiil aniga weydiiy, anaa ka dhashay qabiil Habargidir dad la yidhaahdo anaa ka dhashay. Markay haddii qabiil wax tirayo, sida aad u tihiin ree Axmed iyo ree Xasan ayaa Saleebaan iyo Caar, Saleebaan iyo Ceer iyo Sacd iyo Saruur iyo Duduble adeerkeena, sidaasaan 24-ka saac annakoo isku duuban oo la dhihi jiray Habargidir oo dad isku xirana ayaa nala kala saarsaaray. Ayaa waxaa la yidhi Sacdaa tihiin, Saleebaanaa tihiin, Ceeraa tihiin. Markii dambe annaga dhexdeena isku dagaalnay. Markii hore waxaan hayn hal beel oo isku xiran oo dadkooda iyo ganacsatadooda isku xirnaa. Waana la kala furfuray. Waxaana la yidhi Saleebaanaa tahay, Ceeraa tahay, Saruuraa tahay. Hadda sheekadii Laga gudbay 30 sano ayaa Mareexaan dhex taala. Waxaa lagu leeyahay markaa u tagta Ree Xasan iyo Ree Axmed. Anoo aqoonaan soo bartay, anoo aqoon ayaan soo bartay. Lama rabo. Marka waxaa la yidhi ku quus qaado wixii kaa horreeyey. Deegaanadii ini ka horreeyey ayaa faa'iida Ree Xasan iyo Ree Axmed iyo Ree Diin ku keeni lahaa, oo Saleebaan iyo Sacad iyo Ceer ku keeni lahaa. Galmudug waxay ahayd laba madaxweyne iyo laba magaalo ahayd Galmudug. Bar dadku aqli iyo aqoon haday leeyihin, Galmudug laba madaxweyne iyo laba caasimad ay lahayd. Cadaado madaxweyne ayaa joogay, bararkeedhegeysa. Dhuusamareebna madaxweyne Shaakiraa joogay, xaggana Xaafaa joogay. Xaaf markuu xoogaa uu dhowr beri uu isku dayay inuu wax toosiyo, wuxuu yidhi: "War halkaan caasimadii waayo, Dhuusamareebaaba degay." Halkaasuu tegey. Reecdaad waxay sameeyeen nin la yidhahdo Baas, oo baasto keliya ayay keeneen. Markaasa magaalada waxay noqotay in baasto lee laga cuno. Madaxweyneha noo taa la yidhi. Laba nin oo imaadeeraha oo Sacda midna waxaa la yidhi Dhuusamareebaa madaxweyne ka tahay, Cadaadana Cadaadana midaa ka tahay. Warkayga si fiican u dhegeysa. Cadaadana madaxweyne Sacad, Dhuusamareebna madaxweyne Sacad. Labadaas laba nin oo imaadeeraha. Aqligii iyo foolxumadii iyo Habargidir ku dhaqmaysa, Mareexaanow, intaasoo sanaad ku dhaqmi lahaydeen qabiil hadduu wax tarayo. Shaashadahaad ka daawan jirteen, shaashadihii aad ka daawan jirteen, in kuwo kamida inay maanta inii soo tagaan oo nin magaalada Muqdisho joogo tug tug. Waxaa lay sheegay aabihiis inuu muwaadin Soomaaliyeed ahayd, hooyadiisna ay muwaadinad ahayd, dadka la dhashay oo dhan ay muwaadin yihiin, isagana uu yahay tug. Deegaanadaasi raba gobolka Gedo inuu ka abaabulo, inuu lacag intuu ka aruuriyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo 7 minute uu yidhahdo: "Gobolkaas Gadaan rabaa inaan kiciyo oo aan abaabul iyo beelihii madax isku geliya, lacag isii," oo lacag saas lagu siinaya. Marka waxaa laydinka rabaa, meesha aan anagu ku fakeran waxaa waaye inaan helno barasaabka gobolka Gedo jooga inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland, inuu noqdo oo uu gacanta ku hayo Kismaayo, gobolka Gedana uu gacanta ku hayo. Waxaan raadinaynaa ama hamiga aan raadinayno waa intaas. Bararkay si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo, caqliga inuu shaqeeyo. Waxaa madaxweyne soo noqday Cabdiqaasim. Waxaa u diiday inuu madaxweyne noqdo uu dadka isku keeno Habargidir, cid kale iska dhaaf, Abgaal iyo Mursade in loo gudbo waxaa u diiday. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa diiday, waxaa la rabaa qof walba oo damiir leh inuu ogaado warka aan kuu sheegayo waa inaad meel ka soo qaadato. Waxaa la rabaa waxa aan kuu sheegayo inaad ogaatid. Waxaan waa laydinkaga horreeyey, baashaana waa laydinkaga horreeyey. Hadday faa'iido leedahay, Habargidiraa faa'iido ku aadi lahayd. Cabdiqaasina madaxweyne ka dhigan annakaa diidnay. Madaxtooyadii Soomaaliya inti loo diido wuxuu ka furtay meel meeshaan Cabdiqaasim loo bixiyey oo aad sidaa u taqaaniin Tarabuunka. Tarabuunka yaanu ku dhihine, maxaa la yidhahdaa, lambar 4 markii saan looga leexdo, meel dhana madaxtooye Cabdiqaasim looga dhistay, guri weyn oo halkaasuu ka dhistay madaxtooyadii. Halkaana loo diiday. Yaa u diiday? Cid la yidhahda Sacad oo Habargidir ka dhalatay, isagana nin Habargidir ahaa nac waa laga siin waay. Hadday aqli aqoonay jirto, waxa dhacaya lagu quus qaataa oo Habargidira la fiiriyaa waxay qaban jireen iyo siday ahaayeen dhibkay soo mareen. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Sheekh Shariifaa soo maray oo Hawiya, Xasan Sheikhaa soo maray oo Hawiya. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Markii aan Habargidir kasii tago, Hawiye aan gaaro. Maantana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafide, muwaadin Soomaaliyeed oo qabiilka ka fog oo ummadda Soomaaliyeed raba in uu dalkii dadka wax u qabto. Haddaad seenta qabsatiin, waa xalayaan daayay, xalayaan daayay, xalayaan daayay. Ninkaas haddaan kuugu celinayo, dadku dhan waa yaqaaniin baraada, dadku dhan waa yaqaaniin. Maxaa noogu celinaysaa? Nin la yaqaano oo caana waaye oo tuugada la shaqaysta, tuugada mucaaradka la shaqaysta.
Odayaashii dhaqanka oo Garbahaarey joogay oo reer Siyaad oo soo xulista guddoomiyaha iska lahaa, Garbahaarey bay saacaddan ku xidhan yihiin, Garbahaarey bay maxaabiis ku yihiin.
Ninkaas waaye, ninkaas waaye. Warigaa Galbahaaridaada was. Ninkaas waaye ninka mucaaradku ay xul saarteen inay lacag siiyaan uu gobolka Gedo dhibaato ku abuuro. Waxaa la rabaa marka maanta jaanis haysatiin, deegaanadiina ciidankiina inii jooga, gacantiina ku haysatiin, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed xuduudka inii fadhiya, cid bini aadana wax idinka qaadi karta male.
Kursiga anaa inii fadhiya, bal warkayga dhegeyso. Cid bini aadan oo waxayn ka qaadi karta haba male. Ka Mareexaankaa ee dhibaato deegaanka ku haya, hal mar intaad qabatiin, laami intaad u shishiin, shabad ku siisiin, deegaanadiina nabadaa ka dhacas oo wax dhibaataa oo mar dambe deegaanadiisii. Ha, waa Goobjoog, Goobjoog meel kale ma ka hadli kara, maasaa meel kale ka hadli kara. Idaacadda keliya oo ay mucaaradku ku qancin iska gedi karo oo mucaaradka iska gedi karo waa deegaanadaas. Waxaan rabaa dadkii daawanaya sharafta leh inay si fiican dhagaha iyo amaahayaan. Dalku horu u soconaya, gadaal uma soconayo. Dalkan maxaafidaa yimid. Wax badanaa isweydiin haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan nidhi Farmaajo dugsileyda magaaladan Muqdisho o dhan, dugsiyada Qur-aanka, macallin walba haddaa u tagto wuxuu ku leeyahay Farmaajo dalkan u fiican. Culummadii haddaad aragto waxay ku leeyihin Farmaajo u fiican. Imaamadii masaajidka waxay ku leeyihin Farmaajo dalkan u fiican. Ganacsatadii gobolka Banaadir waxay ku leeyihin Farmaajo u fiican. Odayaashii gobolka Banaadir oo aad arkaysan idaacadaha ka hadlaya o dhan anoo noo matalaan. Adeer, anugu haddaan nahay beesha Hawiye, adeer, anugu Farmaajaan taageersana aad arkaysa. Waxaan isweydiiyey marka, Farmaajo Imaaraadkii iyo Kenya iyo nimankan maxay uga soo horjeedaan? Nimankan maxay Farmaajo uga soo horjeedaan? Nimankan waxay cunaanay rabaan. Nimankan waxay anaa waa diidnay haddaan nahay, fiiri, inaan qabiil ahaan u diidnay kuwii annaga nagu matalay, inaan diidno oo deegaankiini aan ka dhacsano oo aan u istaagnay inaan maanta dowladnimadeynii aan dhiraano waxaan Farmaajoahayn meeshaan ka soconay, wallahi ma jirto. Saddexda wallahi nasi jiro. Farmaajaan ku qanacsannahay. Nama maamuleysiin, namana maamuli doontiin, namana maamuleysiin, namana maamuli doontiin. Heerkaasi ay gobolka Banaadir uu maanta maraya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaflad lagu taageerayo ay wiigaga soo socda magaalada Muqdisho ay ka dhacayaan, taas waxay ku tusaysaa awoodda iyo kalsoonida uu shacabkan ku haysto. Waxaan idinka rabaa idinka marka, Mareexaanow, ninkan dabada ku dhegnaanin. Xalana waa inii sheegay, shalna waa inii sheegay. Madaxweynahan waa madaxweyne Soomaaliyeed. Midkaa aragtida wuxuu ku leeyahay, midkaa aragtida wuxuu ku leeyahay, ii sheeg, maxaa la yihahdaa, ma Farmaajo anaka, ii sheeg, maxaa la yihahdaa, annaga wax noo qaban waayey. Farmaajo anaga muxuu noo qabtay? Farmaajo muxuu qabtay? Farmaajo ummadda Soomaaliyeed ayuu wax u qabanaya, laakiin shacabka ma laga yaabo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya ee sharafta leh, idaacadda Goobjoog wax kale ma daysaba. Idaacadda maxay kaloo daysaa? Idaacadda Goobjoog wax kale ma daayo. Ninkaana ujeedida ooyadiisa waxaa la ii sheegay in ay Shabaab deegaanadooda ay joogaan. Bal fiiri.
Baana loo diidan yahay ummaddii masiirkeeda inay ka hadasho, danteeda ka hadasho, wixii ayaga anfacaya ka hadlaan, waa laga hortaagan yahay. Wiil ina Kulana la yidhaahdaa wuxuu yidhi: "Waxaad adinku rabtaan ma soo gudbin kartaan, waxaan anagu rabnaad gudbinaysaan. Nabad sugidda waxay farritaankoodu yahay baad ku shaqaynaysaan." War ummadda Soomaaliyeed.
Adeer, kulan Infaad Yaasiina gobolka Gedo xukuma xataadi xalina waa u sheegay. Adeer, waxaan leeyahay shacabka gobolka Gedow, hurdada ka kaca. Wallaahi oo bilaahi oo talla, anakoo iska fadhi, dhalinyaradii gobolka Banaadir iyakoo iska fadhiya ayaa nala ku dul sameeyey, lacagaa nala ku dul sameeyey, hantiyaa nala ku dul samaystay, guryaa nala ku dul gatay. Annagoo saas u fadhina hantidayna. Markaasaa markaa canshuurta bixin weyne, canshuurta bixi ciidu ku dhashoos, aan canshuurta iska dhiiban. Waan garan weynay, war canshuurteena maxaa noogu qabanay? Tugiyo tug ku dhalay. Waan garan weynay. Madaxweyne Farmaajo canshuurtii ma jirto yiri. Ninkan waa nin dagaalamaya, ninkan waa dagaalamaya, waaba la xiraba. Dhowrna waa xiran yihiin oo gobolka Galbahari ku xiran yihiin. Saddex kamida oo amarka diiday hay'adda nabad sugiddana maanta diyaarada lasoo qaado galabta oo Cali Jubba ii sheegay waxay ku xiran yihiin magaalada Muqdisho la keeno, xabsiga nabad sugiddaa la geeyaba, halkaas ku xiran yihiin, halkaas ku xirnaanayaan ilaa amar dambe, halkaas ku xirnaanayaan. Kuwaasna waxay ku xirnaanayaan Galbahaari ku xirnaanayaan. Cid bini aadan oo laga yeelayo inuu dalkaani dadkan ay dib u dhacaan ma jirto. Adeer, horaa loo soconayaa. Dowladnimadan meel dheeraa laga keenay, qarankan meel dheeraa laga keenay. Saddexda wallaahina laydinka yeelin, horaa idin kugu dhaartay inaan laydinka yeelin. Adeer, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale kan waay. Anaa diidnay, waa diidnay. Cabdiraxmaan ku aamini mayno, Farmaajaan kaa raacnaan leena. Maxaa diiday? Fiiri, magaaladan Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa la wada ogyahay, laakiin maanta majority ahaan dadka degan haddii la tiriyo Hawiya u badan. Waa ku kalsoonaan waayeen deegaanada iska dhaafee inay gobolkan Banaadir la yidhaahdo deegaan kale xaflad doorasho ka dhici mayso, halkaan imaada, tartan Farmaajo la tartama, codkaa waa laynii codeyna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur beeshu ka dhashay oo ceeraha xildhibaan u diido, yiri naga tag, balaayo ku dooratee, naga tag, xildhibaan ku siin mayno. Markaasuu ummadii Soomaalida miyaa siinaysa inuu madaxweyne noqdo? Male. Kalsooni ay isku qabaan haba yaraatee ma jiro.
Waxaa la rabaa, waxaan diidanahay magaaladan Muqdishoan joognaa, waa diidanaa, waana diidi doonaa, mana rabno, mana aqbali doono. Sidaasaa laga rabaa ragnimadaas inaad ku hadashiin oo rag noqotiin, in maanta ayna noqon deegaanadiini deegaano oo lagu shaqaysto Axmedoobe iyo Dani ay yidhahdaan dadaa noo joogo, yaysan noqon. Adeer, waa kaas mar Raafiqi iyo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gobolka Gedo, Galmudug waxay rabay ka sameyn lahayn, laakiin yaa jooga? NISA iyo Gorgor iyo qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaalida ku sugan. Hal maraa hubka laga dhigaya, iyaga dhan waa lasoo qabanaya. Barwarkayga si fiican, waxba kama samayn karaan. Si walba ay u joogaan, ciidamaha ku hareereysan, afarta koona ciidamaha ka fadhiya, tilaabo ma qaadi karaan. Haddaan annagana Habargidir, ciddii ka hor timaada awaamiirta dowladda, saddexda wallaahi gacana loola tegaya. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Waad aragteen madaxweyne Farmaajo maamul isaga leeyahu ka dhistay, markii dambe Qoorqoora doqon ku noqday. Maayo doqon, adiga doqon haddaad doorato, doqon doqon kugu noqona weligaa. Intaas ku faker, wallahi inaan beenii sheegin. Qoorqoor sidii la moodayo ma noqon. Runtaa inii sheega, aniga Qoorqoor imaadeeraan adeer, runtaa kuu sheega adeer. Aniga isaga waxaan ku kala duwannahay. Maanta aniga haddaan madaxweyne ahaan lahaa, saddexda wallahi oo aan Axmedoobiyi Dani saaran, waxaan dhihi lahaa: "Adeer, meeshaan waxaa ku weydiin mala, anigo dowladda ama amiirta qaan haddii rabin anugu kala wadi socda," aan dhihi lahaa. Miidiyaan dhihi lahaa labadaa nin. Qoorqoor afkiisa wuxuu ka sheegi waayey dadka dowladnimada ay ka socon lahda. Intii la wareystay oo BBC da wareystay aa la yidhi: "Yay dowladnimada ka socota?" Markaasuu diiday. Waa ogey doorashadii dadbanna maalintii la diidayay waa ku raaceen Axmedoobe Deni. Markaasuu yidhi madaxweyne, ninkan warqadu soo qaato, ninkii ila hadlay isagu ahaa. Markaan maamul goboleedadii kaliya weydiiyeen, waxay dheheen waa igu raacen. Masar war saddexdiina isku mawqif maahayno? Maya, anaga Deni Axmedoobaa raacnay. Markay dhegeyso, waxa noocaasa adeer waa diidnay, waa diidnay, waana diidanaa. Markay si fiican, kii dowladda luqaafee sidii madaxweynihii Hirshabeelle ayuu tegayaa. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, nin Farmaajo kasoo horjeestay oo noolaaday inaan la sheegin, oo noolaaday inaan la sheegin. Markay si fiican u dhegeyso, Xaafo adeerkaya kasoo horjeestay waa laga tuuray. Kii Hirshabeelle kasoo horjeestay waa laga tuuray. Kii Koonfur Galbeeda kasoo horjeestay waa laga tuuray. Nin Farmaajo kasoo horjeesta oo noolaado waa la waayay. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, adeerow, ninkan madaxweyne Soomaaliyeed waa yuusan waqti idinkaga lumin, waqti yuusan idinkaga lumin. Maanta maamula iniin dhisan, ciidana inii dhisan, kulana inii jooga, Fahad Yaasiina inii jooga, Gorgor iyo Danabaa inii joogta. Mareexaanoo maanta opportunity haysatiin weligeed idin soo mari mayno. Waxaa laga rabaa 16-ka xildhibaan inaad tirayn: "Adeer, adi xildhibaan maarata, waxtii ku dhashay hoos halkan ka bax." Shan baa lagu dhufa haddaa meeshan timaado. Ma Mareexaan iyo deegaanadiisa sheegan karta? Soco, ey ku dhalay, soco la yihahdo kan ku bedel ninkaan. War dowladdii Xasan Sheikh wixii dhacay, saddexda wallahi waxaa laga sheekeyn kara maanaa samayn karaaday. Wallahi waa samaynanaa, maahe iyadii mid ka xunaan samaynanaa. Warkay si fiican u dhegeyso. Waryaa, lama dooran xildhibaanka aniga kursiga ugu fadhiyo, aniga beesheeda oo Saleebaanka. Saddexda wallahi yaan la dooranaan ku dhahay, saddexda wallahi. Xasan Shiikha odayaashii adeeraday oo aan ka daba ordan oo dhan oo ninkaan hala qabto, war gabadhaan labadaa nin hala tartamaan. Odayaasha maalinta waxay yidhahd: "May ninkaa la iska daayo." War maxaa dhacay? Ilaa nimankii lacagaa la siiyey. Ilaa markii dambe oo nin yidhahdo: "Adeer, 3,000 aan qaatay, hey, aqoonsa saddexdan, sanadka dambe ninkaan aad haddii kale saddexdan laga qaadanaya." Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cid doortaba leh. Waxaa lagu heshiiyey Khamiista in kursigan ay ku tartamaan oo doorashadooda la diyaariyey. Isniin madaxtooyadu joog, waa la dhaarinayay. War maxaa dhacay? Xashiiqow, foolxumadii lagu soo saaray mid ka darana waa magacaabeenaaba, ebel iyo ebel iyo ebel ee xildhibaan noo noqonay, waana dhamaatay. Warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Adiga waxaa ka xishoon weyse ka xishoon mayno. Waxaa la rabaa in dadka runta loo sheego. Waxaad adiga ka xishoon weyse, dowladdan ka xishoon mayso. Farmaajo wallahi iska xishoon, hadday lacag ahaan lahayd, hadday xoog ahaan lahayd, hadday tugnimo ahaan lahayd, hadday si kale ahaan lahayd. Anaa kuu sheegay, wallaahi oo billahi talaya, waxba laguu qarin yaahee, waxba laguu qarin. Waa lasoo saaraya, waxaa lasoo saarayaa 300 oo nin oo nabadii noolaa lasoo saaraya, oo gabdhihii ragga iskugu jira, oo Farxiyo iyo Hana iyo Shamso iyo Ubax Taaliil iyo Khadiijo Maxamed Diiriye ay hormuud ka yihiin, oo Ilaahu diintiga saaranaya bay ku sheegay, hormuud ka yihiin. Cid diidi kartana male. Haddii lacag rabtana lacagaa lagu soo saaraa, haddii xoog noqotana xoogaa lagu soo saaraa, haddii kale lamaba la dooranayo, waaba la dhaaray. Madaxtooyadan fadhiya dahe, guddoomiyaha maxkamadda sarena anaa xukuma, u dhaaray. Ciddii qaylisana lacagta farta ka saar. War adeer, waxaa samayseen wax ka foolxun haddaan samayn weyno, weel dhalaan eese baashan kula xumaan. Haddaad boodboodi lahayd iyo haddaad qaylqayli lahayd, adeer, xildhibaano aan la dooranaad keentay, aan la dooranaa keentay. Warka daa, warka daa, waranoo ninkaan habi kumani iska daa, mahmed dahay u dhaariy.
War adeer, waxaan wax raba male, wargelis wax raba male. Maya, iska daa odayaashii kaale si 3,000 oo dollar si. Canshuurtii anaa nala ka qaaday, canshuurtii anaa nala ka qaaday ayaa lagu soo saaray xildhibaanadan hadda tobnaanka i jooga. Cidda horta aan jirin kuwa reer waqooyi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Tartan maba jirinba, gacantaa lagula jiri, gacanta seer kan habee kan saar ayaaba reer waqooyiga lagu jiri. Meel meeshaan intu ku xaraystay madaxtooyada hool meeshaan ku yaala oo ninkuu raba Xasan Sheekh uu soo saartay oo reer waqooyi. Laakiin Ilahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Waa ku gediyey, isagii ku gediyeen. Faatuma Habar, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Isagii ayay ku rideen. Waxaa la rabaa inaan runta inii sheego, adeer, reer Gadow fadhiga ka kaca. Adeer, Farmaajo waa dagaalamaya intay nafta ku jirto. Farmaajo intay nafta ku jirto, wallahi anaa caawa sirtiisa inii sheegay eysa in la ina hadday lacag noqoto, hadday tuugnimo noqoto, hadday awood noqoto, intaba xildhibaano nabadii nololaan soo saaranaa. Nabadii nolol xildhibaanaha ayaan soo saaranaa. Taasagow marwarkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo beesha Mareexaan ee gobolka Gada degta, adeerow, dadkan xildhibaanada soo saaranaysiin, dadkuwa dad muslimay soo saartaane, xildhibaano muslimiina la imaada. Xildhibaano gaalaha oo Christian noo keenine oo aan diinna aqoon oo shiishooyinka magaalada Muqdisho ku cabay oo aan hal maalinba gabdhaha gobolka Gedo lagu dilayo aanan ka hadlin. Markayga dhegeyso, fiiri, dadnimo ka raadi. Xasan Cali Kheyro intaas sano jooga weli ma tegin Kismaayona, waa tegin, welina ma tegin gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Rooblana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Gado tag yiri, Gado tag, amar madaxweyne ku teg. Si fiican dhegeyso. Waxay kula tahay amar la-aan inuu iska dhoofi karo ra-iisul wasaare? Wallahi ma dhoofin iyo bilaahi. Madaxweyne Farmaajo u diray inuu Kismaayo tago, halkaas ciidamada dalka mishaarkooda lasoo qoro, lagu soo wareejiyo dowladda. Axmedoobe xaaro ku fadhiya, xaar anaa hadda kuu sheegay, xaaro ku fadhiya. Wallaahi oo bilahi watallahi, ciidan dambe oo Axmedoobe ka amar qaadan doona inaysa dhici doon. Ciidankii booliiskan taliyaha loo dhiibay, militarigiina taliyihii ciidanka lugtaaba la socday madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha lug waa la seexay. Markay sifaan mushaarkooda lagu qoraa, nin walba sawiraha laga qaadaya. Hadda shaqadoodiiyaa socota, waa dhammaatay. Ininkaa laydinka rabaa marka biyo intaynu soo gaarna layska moosaa. Waxaa la rabaa kursigan gobolka Gedo inaad fadhiisatiin. Aa la rabaa kursigan aad gobolka Gedo inaad fadhiisatiin oo halkaas tagtiin aa laydinka rabaa. Laakiin intaa ka daba wareegaysiin Farmaajo waxba nooma qaban, Farmaajo annaga waxba nooma tarin, deegaano Farmaajo kuma dhisay, deegaankaaga adiga dhiso. Cadaadiyaa dhisay, Farmaajo maa dhisay, dadkoodiyaa dhistay. Jaamacadaha ku yaalla, iskuullaha ku yaal, waddooyinaa ku yaal, elabooraa ku yaal, dadkii iska lahaayaa dhistay. Intaasoo kun oo qofood waa tihiin Mareexaan, waa ka tiri badantii dadka deegaanadiina dhistay. Tawaafiiqda Allah inu waafajiyo. Dadkan in ku dhex jirana iska qabta. In meeshii Dani uu ka abaabulayay in gobolkaani dhibaato ka dhacdo oo Axmedoobe iyo Dani in maalin walba ay ciidan ay ku abaabulaan oo Cabdirashiid Jan iyo niman kale habeen iyo maalin ay dad ka seexan waayeen, habraha dharkooda intay xirteen ay leeyihiin beri dagaala dhici, waa la qaxaya magaaladan, waa la qabsanaya, ciidamo Kenyaati iyo ciidamo kale soo gelay. Maanta markaad ka xoroodeen oo waxay tari waayeen haddana berihii bulshada inay kala dagaalamayaan, aad dhagaha ka dhifirsadeen, fadhiga ka kacayn layaan, fadhiga ka kaca ee dadkiina wax la qabsada. Waxaan rabaa inaan midda kale aan u gudbo madaxda sharafta le oo ra-iisul wasaare u horeeyo iyo madaxweynaha. Waxaan rabaa, madaxweyne, waxaan kuu cuntamayn dadka oo cuntamsiiya. Somaliland meeshaasay joogtaa, halkaasay joogtaa, halkaasay nagu sugaysaa. Sharaf iyo ciisaan u haynaa Somaliland shacabkeeda, halkaasay nagu sugaysaa. Markaan soo midowno oo dalkeena iyo dadkeena dhisanno ayaan Somaliland u tegana oo la xisaabtamana. War Cabdi Xaashi magaalada nooga bixiya haddaad Ilaahay rasuulkiis taqaaniin. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, Cabdi Xaashi magaalada nooga bixiya. Markeedayso in Muuse Biixi uu Somaliland ka maamulo oo halkan Muuse Biixi waxa uu rabo uu Cabdi Xaashi ka sameeyo, madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare, ceeb ayay ini ku tahay in nin magaaladan jooga oo aan waxba nagu soo kordhinayn, dhaqaale aanu ku haysan, shacabkan gobolka Banaadir wax ay uga xushaan aysan jirin, in Cabdi Xaashi maalin walba uu yidhahdo guddigii doorashooyin guddi kala magacaawday, guddigaan anaa magacaawday, oo la yidhi adeer macaanow, dadkan wax la qaybso, qaybtaada qaado, qaybtaana dadkaana leh, qaybtaada waxaa rabta kayso la yiri, inuu yidhahdo guddiga doorashooyinka haddana uu tushuush ku furo. Ra-iisul wasaare, ceebay kugu tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa idin daawanaya. Adeer, Somaliland meeshaan maanta ma looga baahna. Somaliland xildhibaano ma oga baahnin. Maxaa noogu wadin?
Maxaa nooga daba wadin? Maxaa Somaliland xildhibaanada nagu soo kordhinaya? Soo midkii afka leerinayay maalin walba Farmaajo ceynaysa kuma jir. Maxay nagu soo kordhiyeen xildhibaanada Somaliland? Adeer, waa carruurtaa inii sheegaya. Adeer, magaaladan dhibaata ka timid, 30 sanay dhibaato ku jirta, qabiila isku baaba'shay. Dowladdii gobolkan ka dhisnayd ee madaxtooyadaas dadaa dumiyey. Wixii ka dambeeyey qabiil iyo balaayo iyo qurun iyo kufsi iyo balaayo iyo Ilaahay waxaan raalli ka intaan sameynaa, Ilaahay dhulka nala gooy. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, Cabdi Xaashi naga dira magaalada, nooga saara Cabdi Xaashi. Dad muslimna haddaad tihiin, Cabdi Xaashi magaaladan ha laga diro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdi Xaashi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 7 minute intay dalkan joogaan inaysan Soomaali dowlad fiican helin. In la yidhaahdo madaxweyne go-aankaas waa leedahay inaad tiraahdo Somaliland markaan soo heshiino oo annaka aan soo dhisano oo dalkan aan xoreysanno oo aan badeennii iyo ciidankeennii inoo diyaar garoobaan, Somaliland iyadaa nagu soo biire. Bilyanis shacab oo Somaliland halkaan joogto markay si fiican dhegeyso oo halkaas waxbarasho la-aan iyo uga soo cararay oo halkaan imaanaya gabdhihii wiilalba. Madaxweyne, shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed waa isjecel yihiin, waa dad walaalaha, waa xidid iyo abtiyaal. Cabdi Xaashi dalkan iyo dowladdan uma xayirnaanayso. Somaliland uma baahnin maanta. Mar labaad aan ku celiya, mar saddexaad aan kugu celinaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Somaliland uma baahnin maanta. Somaliland markaan annaka midowno oo dowladdeena awood ay yeelato oo madaxweynehii la yidhahdo 10 sano madaxweynuhu noo haanaya oo baarlamaanka laga ansixiyo oo Shabaab dalka laga waayo oo Kenya dalka laga waayo oo Carab dalka laga waayo oo maraakiibtii Soomaaliya ee badda ay saas u taagan yihiin, diyaaradihii ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan, Soomaaliya Airline ay joogto, Somaliland iyadaa noo imaanayso, na soo raadsanaysa. Xataa raadsan mayno. Laakiin maanta Somaliland uma baahni, xildhibaanadooda waxba ma nagu soo kordhiyaan. War madaxweyne, naga daaya. Ilaahay madaxweyne abar macaan soo dhowow. Ilaahay madaxweyne Soomaaliyeed waa u tartamaya afarta dambe ee soo socota, saddexda. Wallahi madaxweyne Soomaaliyeed waa u tartamaya. Ilaahayna waa i waafajinaya, Ilaahayna waa i waafajinaya. Dadka runtaa lagu dhaqo. Somaliland xildhibaanadeena waxba ma nagu soo kordhinayaan, waxba nooma hayaan. Maalin walba inay madaxdeena caayaan, maalin walba inay miidiya hortaagan yihiin, maalin walba in kuu tugaa ay sawir la soo galaan oo meeshaan la istaago maaha. Wax kale nooma hayaan xildhibaanada Somaliland. Markay si fiican dhegeyso, uma baahnin. Mana laku qasbaya madaxweyne? Mana laku qasbaya? Mana laku qasbaya? Cabdi Xaashi ma anaana qasbaya? Cabdi Xaashi ma magaalada anaa nagu qasi kara? Ma nagu qasi karo. Saddexda wallahi waa ku banaan baxnaa, saddexda wallahi. Ra-iisul wasaaraha fariintaas gaarsiiyey. Cabdi Xaashi waa ku banaan baxnaa haddayse dowladdu naga wadin oo nala ka kaxayn. Uma xayirnaana 30 sanaan dhallinyaradeenii mustaqbal la-aan ku jiro oo da-daanaan jiraa, wax dowladda aan arag. Maalin walba Cabdi Xaashi iyo Axmedoobi iyo Daniya anaa mustaqbalkeen ku ciyaaray. Ma ku ciyaari karaan saddexda wallahi, isku ciyaari karan. Dowladdaa laga rabaa inay naga kaxayso. Uma baahni Somaliland annaga. Been baa inii sheegayna. Somaliland marka annaka wax qabsano ayaa noo balan. Meeshooda iska joogaan. Maxay nagu soo koriyaan xildhibaano Somaliland? Wax dadku haddaan runta loo sheeg, ra-iisul wasaaraha xataa nooga celiya. Ra-iisul wasaare kalaan ka dhigeynaa, beel kalaan siinanaa. Somaliland waxaan leenaha naga raalli ahaada, deegaanadiini aada. Midkii inta ka tago warsiir loo beri joogo xagguu tegaya. Maxay noo hayaan inay maalin walba nagu ciyaaraan oo canshuurteena cunaan oo canshuurteena nagu cayaan, deegaanadeena nagu cayaan, magaaladeeni ay nagu dhibaateeyaan, ay maalin walba magaaladeeni yidhahdaan guddi aan doorano, guddi kale aan doorano, dooni mayno? Oo Cabdi Xaashi maalin walba madaxdeena iyo madaxweyneheyna uu saas u luqaafinayay. Realitiga in laysku sheego waa laga maarmaan. Ra-iisul wasaare, dalka maanta adaa ra-iisul wasaare kaa, annaga berita ra-iisul wasaare waa noqon karnaa, Ilahayna waa noo calfi karaa. Ra-iisul wasaare, meeshaan magac uga tag, baabi iyo ka dhanba wax Somaliland la yihahdo xildhibaanadooda ma jiraan dheh, fasaxatiin dheh. Markaa isku nimaan Allahna gaarsiiyo, aan tashano. Maanta magaaladii Muqdisho nagu qasqashaadayaan ee leeyihin guddigaa magacaado, guddi kalaa magacaado, guddi kale. Kulligiin maba inin baaninba, kulligiin maba inin baaninba. Runtaa inii sheegaadeen. Maxaa anaga maalin walba annagaa dhibaato ku jirno oo deegaanadeeni iyo waa ujeediin oo dadkeeni iyo dhibaato nala ku haya, kuwii anagana gubay oo dhibaato nagu haya. Dad kale ma kusoo darsayna? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sami midaa dhibaato nagu haya maanta waxaan kusoo darsaynaa miya? Somaliland dhib kusoo darsayna? Uma baahni, iyakaa dhibaato noogu filan. Markay dhegeyso, kuwii aan dhalnaa dhib noogu filan. Ra-iisul wasaare, Somaliland maanta nooma baahna, annakana uma baahnin.
Markii dalkan uu dhismo oo ciidankooda uu dhismo, Somaliland iyadaa soo cararsa, iyakaa madaxdoodii iyo walaa xildhibaanadooda intay usoo cararaya leeyihin mayn rabnay, naga tag. Iyakaa ogolaanaya markaas inaan wax wada qaybsano, iyakaa ogolaanaya. Laakiin maanta uma baahnin, madaxweyne, maanta uma baahnin. Waxay noola joogaan waa tuugnimo, waxay noola joogaan waa luqaafo, waxay noola joogaan waa lugooyo. Ra-iisul wasaare, ma naga kala diri kartid miya? Annago aawo waxaan Somaliland kula ahaan jirna? Aawo xildhibaanadii Somaliland aan kula ahaan jirna deegaanadeeni? Aawo yaa xilkaas siinay? Waa xilkaas siinay maarta maalin odayaal qaylqaylinay, adan waaba la yaabanaaba, odayaal Hawiyo qaylqaylinay, adan meel iska fadhiistay. Xildhibaanadiina ma aqaana, khiyaaliga kuwaa nala joogaa weydiin iska joogaa. Maanta waxba laysma weydiin karo. Somaliland kuwa jooga xildhibaanadooda, madaxdooda dhibaatay nagu hayaan. Odagaan madax adkaaya 90-ka jiray in maanta dalkeenii oo magaaladii Muqdisho uu dhibaato ka abuuro. Ra-iisul wasaare, shacabka Soomaaliyeed oo anigaan kamid ah oo 30 sano dhibaato ku jiray ma aqbalano, mana aqbali doono. Walaalayaalo, intaas gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha, intaas iga gaarsiiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuweeniya dhibaato noogu filan, ma dul qaadan karno kuwa kaloo shay. Markay dhegeyso, Axmedoobe iyo Deni ayaa meeshaan dhibaato iyo 7 minute iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo dhibaato noogu filan. Kuwii annaga naga dhashaa dhibaato noogu filan. Somalilanay, raalli ahaada. Markaan aan soo diyaar garownaa iniin imaanana, sharaf iyo ciisa inay haynaa. Shacabka Somaliland, sharaf iyo ciisa inay haynaa. Markaan soo midowno oo soo heshiino, annakoo heshiisa, bal fiiri adig, Deni, Axmedoobe, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, saas annakii saas ku haysan. Kuwa kale ku darsan karnaa? Kuma darsan karna. Naga raalli ahaada. Ilaahay rasuulkiisa haddaad taqaani, ra-iisul wasaare, mar walba bayaan fiicanaan kuu soo diraa. Ra-iisul wasaare, shacabka Soomaaliyeed oo ku xusi doonaan maalintaa tiraad wax xildhibaano Somaliland la yidhaahdo iyo guddi haaba yaraatee ma jirto, waa baaba'shay Somaliland. Waxaa noo ballama waa ka maalin walba calankeeni gua maya, waa iska ilmo yaryar oo been loo sheegay iyo ilmo la qalday, waa kuwaa calankeenii wata oo lagu dilaya, calankeenii wataa lagu dilay. War waxaan annaga haddaan midoowna, Somaliland iyadaa iska soo yaacasa, Somaliland iyadaa iska soo yaacasa. Annaga waxaa dhibaato nagu hay ninkaan odagaan madaxa cadkaa dhibaato nagu hay oo Muuse Biixiya oo meeshaan noo taagan. Muuse Biixi labaad halkaa noo fadhiya 24-ka saac, madaxweyneheynu ku dheganaa, madaxweyneheenuu haysta, isagii kuwo kaloo tuugaa oo isla socda. War adeer, runta wallahi runtaa farta laydinka saaraa. Sheekadii hore waa dhammaatay. Adeer, maynay baahnin. Ra-iisul wasaare, wax Somaliland la yidhaahdo guddi iyo xildhibaano uma baahnin. Maxay nagu soo kordhinayaan? Yaa ii sheegi karaa hadda? War Cabdi Xaashi waa Muuse Biixiyo inta taagan. Waxaan waa la ogyahay adeer. Ninkaan Xasan Sheikh yaa wax u soo sheegay maalin walba guddi. War guddiga ayaa kuu diray adiga? Dadkaan ma guddi kula dhis waay? Guddigaan u magacaabaya layidhi maanta. May anigu dadkaan maba isfahmaynaba anigu de. War Cabdi Xaashi nin weynaa tahay. War waxaa u dhaqmay sida ciyaalkii mentalka ah. Oday weyn oo 90 jiraa tahay. Adeeroo macaanow, anaa dhibaato iskugu filanay. Arday warkayga uu kusoo gaaro, muuqaalkayga kusoo gaaro, adeerow kuma caynaya, kheyr Allah ku siiya, naga tag oo deegaanadaadi naga aad. Annagaa kuwii nala dhashay dhibaato noogu filay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaan maalin walba noo taagan, oonay isaga imaadeernaan leena, war naga tag, dowladda faraha ka qaad. Cabdi Xaashi oo ha noogu darsoomi. Ra-iisul wasaare, shacabkan 30 sano ay dhibaato ku jireen, ay dhibaato dul qaadan waayeen. Adigana waxaan kaa codsannaa, ra-iisul wasaare, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan waa jaajuusiin naloo soo diray oo magaaladeennii iyo deegaanadeennii dhibaato ku haya. Uma dulqaadano, umana dulqaadan doona hadduu Ilaha yidhahdo. Waa idin salaamaya dhammaantu, waa idin salaamaya. Insha Allah hadduu Ilaha yidhahdo kheyray ku dambayn doontaa insha Allah hadduu Ilaha yidhahdo. Fariinta aan dirayo waa beesha Mareexaan. Xalayna fariinaa inii diray, maantana fariinaa inii diray. Midooba, yaa layna ka faa'iidaysan. Midooba. Waxaan Habargidira kusoo daashay, waxaan Habargidira kusoo daashay. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan Habargidira kusoo daashay. Waxaa la dhihi jiray Habargidiraatiin waaye, Habargidiraatiin, Habargidir yaa waay? Waa Saleebaan iyo Sacad iyo Ceer iyo Saruur Dudulo adeerkooda. Haye, intaas maana la yidhaha haa waaye. Maalinta qash qabsha waxay isdagaalayaan Sacad iyo Saleebaan. War maxay isku dagaalayaan? Waa walaale, kala liciye. Maye, laba qabiilaa nahay, anigana Sacad anas aw. Wixii la sheegaya Habargidirta aw, ma magac kale haddana noo bixinaysa? War Sacadkaana sheegaysa muxuu yahay? Mareexaanow, Mareexaanow, ree Diini iyo ree Xasan iyo ree Axmed wax la yihahdo ma jireen.
Walaalayaalow, nimankan inuu ku jira maanta waxaan hubaa 16 xildhibaan oo Mareexaana oo ahlu diina oo ahlu kheyra oo dowladda taageersan oo dalkooda iyo deegaankooda taageersan hadduu soo baxo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa hubaa in qani uu noqonayo gobolka Gedo, oo maalin walba diyaaradaha saas u tegayaan Beled Xaawo iyo Gedo iyo Galbaharri. Markaa erad aye Ismaaciil haddee u socotaa Galbaharri, Baar Dheeraan soo booqanaya, ay diyaaradu maalinba maalinta ka dambaysa ay diyaaradaha saas u tegayaan. Mareexaanow, madaxweynahana ku dheganaanina, Farmaajona waxbaa ka sugnina. Haddaad sugaysiin inuu Farmaajo guryo inii dhiso, uu deegaano inii dhiso, wallaahi oo bilahi oo tala waa hurdaysiin hurdada ka kac, waa hurdaysiin hurdada ka kac. Madaxweyne Soomaaliyeed waay, madaxweyne qabiil maaha. Ninkaan meeshaan ku dhegan aan iska hubiyo horta, ninkaan meeshaan ku dhegan aan ujeedin wejigiis, madaxweyne qabiil maaha, madaxweyne qaran waay. Waxaasu maamul goboleedaas la siiyaa, wax layna ka siinaya. Diyaarad haddii loo diro Puntland oo raashina, diyaarada raashina laydhi soo diraya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan waa isku mid. Axmedoobe iyo Deni iyo Cabdixaashi iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo 7 Minute iyo waxaasoo dhan kulli waa qarandumis. Dowlad ma rabaan. War wax dowlad raba male ninkaan maahay, wax dowlad raba ma jirto. Soomaali anigu waan u sheegay horena waan u dardaarmay. Farmaajo hadduu idinka tago, adan anugu basaboor Ingiriisaan le, waana ka tegaa dalkan. Laakiin maalintii carruurtiina iyo gabdhihiina la kufsado, keliyaha lagala baxo, wallaahi fiiri, ciidanka dowladda Soomaaliya waxay soo qabteen nin 60 naagood iyo 60 qofood oo rag iyo dumar iskugu jira. Qaar ka midana waa guursaday oo saddex ka midana waa qabay, malaayiinna waa iskuhaansanaya. Gabadhuu arko telefonuu ka qaadanaya oo wallaahi intaa idinka tusi karaa. Thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Taleefano ayuu ka qaadanayay. Maxaa la yidhaahdaa, gabar ushkaansanaa bay macanto kaal ii waran ay caawa casha isku raacina soo bax. Gaariga mal ku qaado, biskooladu ku qaban jiray, mobile ku qaadan jiray, waa ka dejigi jiray. Wuxuu ahaa imaam masaajid. Shabaabaa tashkiiliyey, shabaabuu ku biiray. Shabaabkiyaa markii yidhi kaartadan samee, magaaladu wuxuu ku hayay qallaaso, gabdho la afduubto, gabdho moobeelada laga dhaco, naaga uu iska guursanayo, uu iska furfurayo. Ciidanka dowladda Soomaaliyeed gacanta ku soo dhigay. Haddii ciidankan dowladda ay meesha ka tagaan oo ay shaati qabiil gashtaan oo Farmaajo oo meesha ka tago, wax badan oo ka fool xumo badan waad arkaysiin. Mararkay dhegeyso, saddexdaa nin mataqaanin haa, ragga raggay kufsadaan, ragga intay afduubtaan kufsadaan ayaa laleeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, naagihi la iskala gudbaya. War gabar meeda meeshaan lasoo dhigay, gabar yaraa la kufsaday. Magaalada Muqdisho by day waxay ka dhacaya by day waxa ay dadka Soomaaliyeed la qalqalaan oo ilmihii lala kala cararo oo qofka ugu dhow uu yidhaahdo gobolaa aadaya. Ah ya leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa ya haye. Soo daa, waa lagu maqlayaa. Lifeaan ku jiraa. Haddaad lifeka wax ka sheegi rabtidna lifekaada, haddii kalena si gooniya haddaa rabtana lifeka markaan ka baxay soo. Marka waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, isku duubninaa loo baahan yahay, isku duubni ayaa loo baahan yahay. Dalkan badbaadi u baahan yahay, dalkan in loo istaago u baahan yahay, shacabkan in la badbaadiyo u baahan yahay, jiilka naga dambeeya inaan wax fiican uga tagnaa u baahana. Anigu adeer haddaan caawa dhinto, way arki doonaan jiilka soo kori doona ee markii Ilaahay weyneeyo oo youtuberada ay arkaan ay dhihi doonaan, warrinkan muxuu ahaa saan u hadlaya? Ismaaciil, Allahu naxariisto, waa dhintay, haliye qaran ayuu ahaa. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Wax fiican aan uga tegay aniga jiilka soo korayay waxaan uga tegayaa inaan Ilaahay ogyahay inaan qabiil taageerin. Ilaahay wuxuu ogyahay inaan Farmaajo taageerayo, inaan dalkayga iyo dadkayga aan uga soo tegay noloshaydii ee qayaaliga ahayd ee Yurub ka jirtay, inaan u imid dalkayga inaan wax u qabto, dadka masaakiinta caawiyo, deegaanadeena aan dhisano, qabiilka aan ka wacyigeliyo, 24-ka saaca ilaado war dalkeena aan daafacano. Haddii Farmaajo uu joogo, gabdhaheenna waxay noqonayaan sidii Afrika ay ka ahaan jireen waayadii Allahu naxariistay geesiga Afrika Maxamed Siyaad Barre, Janna Fardoosa Allah geeye.
Say ka ahaan jireen ayuu ka noqonaya. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tago, qadaamad iska dhaafe, magaalada Muqdisho waxaa walba looga sameynaya, kambaniyaana ka bilaabanaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu magaaladan imaanayay, 25 kambaniyaal oo meydadka iyo dhaawacyada ku bedelan jiray in xataa dabadda la geeyo, in nimankan diyaaradda leh inaa irahda diyaaraddan dadaa lagu qaadaa, nimanyo lacagaa ini siinaa, dadkan magacyadooda inii soo gudbiyey, waa kuwaan magacyadoodii, dadkan ku bedel. Wararkay dhegeyso, oo dad dhintay dhaawac inay yihiin laga dhigi jiray, la qaadi jiray, dadkaa lagu bedelan jiray. Waxaa la joogay heerkii waxbarashada oo la gadan jiray. Waad aragteen waxbarashadii ugu dambeysay, reegado ayaa wiil iyo gabar, laba wiil oo walaalaha iyo gabar kaalimaha koowaad galay. Ma dhicin wax nagu cusubay. Saddexdaas marka ay galaan booso qadaamooyin, qadaamooyin. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka inaan meel inan ka tuso saddexdaas wiilkaas, labadaas wiil iyo gabadhaas waa la gadan jiray. Saddex wiiloo, laba wiil iyo gabar kale lagu bedeli jiray. Ama aniga la dhalataa intii la yimaadaan leeyahay, booskaasaa walaasha dadka la qaadaya lagu daraa, lacag bixi. Aan lacag bixin jiray, 15,000, 10,000 laiga qaadi jiray, aa booska waxbarashada iyada la gelin jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, aqri anaa beri la aaday, garbeyga malaa'igaa saaran oo weysaan qabaay, anaa aqri la aaday, Allah igu cadaabay. Goobjoogaana in la bedelan jiray, dadka lagu bedelan jiray. Dadkii baasay sawiradoodii waa la bedeli jiray. Soo lama rabo? Bal warkayga dhegeyso. Anigu waa baasay oo warqaddii baaskaa la rabaa in sawirkayga lagu dhejiyo. Ma lagu dhejinayay? Axmed ayaa sawirkiisa warqadda lagu dhejinaya. Magacay Axmed magacaygu qaadanaya, wuxuu qaadanayaa Ismaaciil Maxamuud Shidane. Sawirka isagaas kale markii la fiiriyo, ani markuu u yimaado magarejkan fadhiya, sawirkiisa waa magaca Ismaaciil Maxamuud Shidane lay dhahaa. Aye, soco, magaceygii ku baxay, ilaa magaceyga wejiga kuma yaali, laakiin sawirkiisii ayaa loogu dhejiyey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Markaasaa anigana lay dhihi jiray waa baasto, warqado feyga laysoo waa dhacday la dhihi jiray. Waxaase magaalada Muqdisho soo Faroole iyo ilma adeer u yihiin iyo carruurtiisa. Faroole carruurtiisa dabadda muxuu ku geeyey? Shahaadooyinkii Puntland dhalinyaradoodii ayuu ku geeyey, carruurta uu dhalay Australia mise Austria, meesha ay joogaan, guriga 18-ka milyan oo kala baxay oo dowladda ku qabsatay dhehena aabaheena lacagtaa noo soo diray. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan dadaa iskaga shaqaysan jiray. Waaba sheegay, hadday soo qoray Faroolaa lambar one-ka, waaba sheegay waxaa soomaa Faroolaa hadda ilmihiisa geeyaan dhahayo. Abaayin waxay soo qortay Faatimo, Faroolaa lambar one-ka. Waxaasay magaaladan Muqdisho soo martay. Waa la kala gadan jiray, meedkaa la kala gadan jiray, dadka noolaa la kala gadan jiray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimidna eer waxaa la gaari la yidhaahdo kaalimaha 10aad wiil reer Beledweynaa ku jira, in la yidhaahdo gabar degta deegaanadan Puntland ee duurka, gabar joogta ama wiil jooga ayaa kamid aha dadkii baasay. Waxay ahaayeen wax incredible ah oo la qaadan karin oo macquul ahayn in la helo cadaalad la yidhaahdo waxaa baastay Safiyo, sawirkeeda aw Safiya loogu dhejiyo, waxaa dhaasay Axmed, dadkan dabaddaa loo qaadaya. Ma dhicin Farmaajo ka hor. In iskuulladii magaalada Muqdisho, degmooyinka, degmadan Wardhigley, iskuulkii aniga waxaan baranayay 21aad waa bursanaa, kii Maxamuud Xarb waa burbursanaa, kii ku yaalla Hanti Wadaag, muxuu aha, Carwidka waa burbursanaa. Iskuulaadkii dhan degmo walba waa la dayactiray. Maxamed Cabdullahi Far markuu yimi, saldhigyadii iyo waxaasoo dhan dibaa loo baabi'inaya. Saldhigan reebelaa qabsanaya cidda ugu dhow ee ugu badan ee deegaanadana qabsanaya, kaas kale waxaa qabsanaya deegaanada u dhow. Qabiil ayaa dib loogu noqonaya, burbur ayaa dib loogu noqonaya. Waxaan saas ku leeyahayna waxaa ka mid a Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dad ka fiican oo wax ka wadqaba fiican hadday jiraan xataa annaku ma hayno, ma hayno oo wax xag Ilaahay uu Ilaahay ka keeni karo waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Ilaahay ayaa ka keenay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan marka waxaa loo baahanya inaan niraano ninkaan aan taageerno.
Niman badanaa u sheegay maqaayadaha markaa isku tagno, waxaa irniyow 30 sano may dhehino Hawiyaa tahay, 30 sano may dhehino Habargidiraa tahay, 30 sano may dhehino Sacad iyo Salabaana tin may dhehino. Maalin walba wixii foosha xumaa oo aad ibaraysay miyaa rabtaa inaad dib ugu celiso? Waa kaa diiday. Dalkan wuxuu rabaa Soomaali, dalkan Soomaaliya iskale, Soomaaliyaan nahay, dad walaalaa nahay, wiil iyo abti, wiil iyo habar, awoowe. Aniga maanta haddaan abtirsado Mareexaan meelaan ka gelaa, wallaahi wallahi waa dhartay. Haddaan abtirsado Ogaadeen meelaan ka gelaa, haddaan abtirsado Majeerteen meelaan ka gelaa, haddaan abtirsado Somaliland meelaan ka gelaa. Saddexda wallahi inaan beenay sheegin. Awoogay ka awoogay kasi awoogay waa gelaya. Dad isdhalaan ah, dad isdhalay. Marka dadka raadinaya marka inayna kala qolqoleeyaan oo Ilaahay qabiilkuu yiri isku fahma, litacaarafuu, isku garta, qabiilkii uu yidhi maanta nolo isticmaalaya. Xamaraan da'dan ku soo leekaaday kuna soo koray, wallaahi goobjoog ahan, wallaahi waxaa tahay Hawiye. Ayaana saa u joogna, haddana waxaa maqlnay Habargidir, Hawiyaa kala baxay, because Abgaalkii Mursadiya bannaan kala dhigay iyo Xawaadlihii. War see waxu jiraan? Habargidiraana waaye Habargidir inta Xawaadli iyo Habargidir aa isdagaalaya, Abgaal iyo Habargidir, Mursadiya Habargidir. War maxay tahay bahashan? Sidii haddana loo joogay Sacad, Sacad muxuu ahaa? Ceer, Ceer muxuu ahaa? Qolooyin cusub oo igu soo biiraan moodi jira. War waxaan maxay yihiin? Way isdagaalayaan, Habargiirtii oo kala baxday. War wixii foosha xumaa oo aan soo marnay Ilaahay ma nagu celiyo. Soomaaliyey, tala waa tala intay ay fiican tahay waa ini siiyey. Dalkan iyo mustaqbalkeenna iyo nolosheenna ninkaanan ku aamino, hantideenna iyo carruurteenna aan ninkaan ku aamino. Wallaahi bilaahi tallahi nin kale lagu aamino ma jiro, nin kale oo maanta lagu aamino haba yaraatee ma jiro. Maanta isagaan aragnay kista yartaa aan haysano inaan ku aamini karo, maanta isagaan aragnay. Soomaaliyey, qabiilka iyo qurunka intaan ka tagno, Soomaalinimaana deeqda, calanka buluuggaana deeqa, dowlad Soomaaliyada naga badan, xilal Soomaaliyada naga badan, deegaano Soomaaliyada naga badan, xaafado badanaa naga badan. Aan dalkeenna iyo dadkeenna taageerno, Ilaahayna aan u toobadkeenno suu Ilaahay noogu dembi dhaafo. Ilaahow ummaddan Soomaaliyeed quluubtooda isku soo celi. Ilaahow shacabkan Soomaaliyeed ee kala cararay dib iskugu soo celi. Ilaahow mar kalena midee. Ilaahow dowladdeennii iyo magaceennii iyo sharafteenii Ilaahoodaa kaa rabnaa. Ilaahow dowlad caadila, Ilaahow qaran caadila ayaan kaa rabnaa. Asxaabi, haddaad ugu cusubtihiin YouTube-ka meesha koruu saaran yahay, subscribe saaro, gambareelka furleegna saar. Dhammaantiin waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Mar kale insha Allah hadduu Ilahi yidhahdo, Madaxweyne Farmaajo waa soo noqonaya, waana soo noqon doona hadduu Ilahi yidhahdo. Rajo 100% ayaan ka leeyahay, xataa maaha 50%, 60%, 70% maaha. Wallaahi oo billahi watallahi waa kuu dhaartay, waa 100% waa hubaa inuu soo noqonayo. Ninaan isaga ahayn inuusan mar labaad dalkan soo gelayn ama kursigan uusan ku fadhiisanayn. Kursigan xalaala ku fadhiisa, xalaal weligeedna xalaala ku fadhiinaysa, xaaraanta waa dhamaatay. Kursigan wax badanoo xaaraan waa soo maray, laakiin maanta xalaala ku fadhisa, weligiisna waa ku fadhin doonaa. Waan salaamayaa. Ilahay tawaafiiqda hana waafajiyo, Ilaahay dalkeena noo badbaadiyo, Ilaahay cadowga Kenya iyo Carab iyo kuwa Soomaaliya ee Soomaaliya dibinta la raadinaya Ilaah naga qabto. Soomaaliya midaa noo ballama, Soomaaliya oo israacdaa noo ballama, dalkeenioo noo dhismaa noo ballama, gaalo iyo Kenyaati iyo Etoobiyaan iyo Carab oo aan ka guulaysan ayaa noo ballama. Guul baa inii rajeynaya. Xafladda waa soo socotaa, Maxamed Yare invitationkii kulli waa la diyaarinayaa, boorarkii samaysay ayay jiraan. Waa xaflad weyn oo lagu taageerayo mar kale magaalada Muqdisho weega soo socda hadduu Ilah yihahdo. Hamoogaan, waa soo sheeganaa. Waan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.